Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, ciddii meesha ka gubatay tacsi baan u diraynaa. Ilaahay wax fiican ha ugu bedelo. Mudan madaxweyne, xalayto 12-kiiyo 5 dhiman ayaa koolku nagu soo dhacay. Waana u dhow isla markiiba 2 daqiiqaan ku nimid. Waxaan ugu nimid 200 mitir oo hilaacaya. Markaan guriga ka soo baxayo Jigjiga-yar, samadu way caddeen. Halkan markaan nimid, aanu, maxaa la yidhahdaa, 105 fireman baan kula dirinay, 26 gaari baan kula dirinay, 100 spare baynu ahaa kolba wanalsiinay. Marka 205 bay ahayn, laakiin 105 baa markii hore dagaalamayay. Mudan madaxweyne, ciinkana dhawaan xalayto ciinkani sidii batroolka ayuu shidmayey, speed buu ku ordayey. Waxaan xoogga saarnay tactic kula caarina dabka inaan expansionka ama weynihiisa aan joojino. Laba dhinac baan ka joogsannay, dhinacan baan ka joogsannay si aanu idaacadda aanu gaadhin. Dhinacaana batrool naga xiga inabirtii. Xaggan xooggaanu saarnay, xaggan waxaanu saarnay xoogga solarta oo qiimo weyn nagu fadhiya. Marka idaacaddana waan difaacaynay. Marka mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska oo xalaytuna fur sameeyey. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada informationka, daakhiliga iyo intii wasiir Cabdicasiis, intii wasiir nala joogtay, barasaabku nala joogay, ku-xigeenku nala joogay. Shalayto, xalayto gacmahaan isqabsannay. Haddii aanay buldozerskaasi nala joogin, cagafta cagafyadaasoo dowladda noo soo dirtay, aad bay nagu adkaan lahayd, leannu meel walba igaa duminay, markaasaanu gelinanana. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska, dowladda hoose, ciidanka qaranka, dhammaan wasiiro, agaasimayaal, ku-xigeeyaal, dhammaantood way na soo gurmadeen. Gacmahaan isqabsannay. Khasaaraha waa intaad aragtid, waa ilaa 200 mitir ayaa gubtay, 25 gaarna kula dagaalamanay. Marka mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Soo dhow.